Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkeena qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a shirkii Laascaanood, saddexdii cashee u dambeeyey muran iyo ismaandhaaf, iyadoo cabashadaasi dibadda usoo baxday, waxyaabo kala duwana laga cabanayo. Dadka laftigooduna siyaabo fara badan bay u turjubteen, iyadoo baraha bulshadana waxyaabo aan macno waaweyn lahayn loogu soo gudbinayay. Waayahay, bal qodobkaana way isku taagi doonaa, qodobo kalena waa idin xasuusin doonaaye. Share garee barnaamijka, like saar, aragtidaadana commentiga kaga qayb qaado. Waxaa jirta iminka muddooyinkan u dambeeyey in lasoo dhigayay arrimo calanka ku saabsan iyo maxaa sheegay madaxweynaha iyo waxaa jira calanka wax lagu heshiin waayo maaha. Warsangelina waxyaabaha uu diidan yahay ergeyada ka jooga, iyadoo aan si fiican loogu qanacsanayn, haddana waxaa la doonayay wixii lagu meel marin lahaa in ay ku matalaan meesha. Waxaa jirta in odayaal badan horta cawdeen oo halkii ay seexanayeen iyo shirkii qaabkii ay uga qayb gelayeen iyo kharashaadkii laga jaray, oo weliba meelo fara badan aan hal meel ahayn, kuwo dib loogu dacwooday oo loo sii daayay kharashaadkii, oo uu u hadlay ninkii magaca lahaa, muxuu ahaa, Cali Daacuun ayaa jirtay. Haddaba kuwaas wax macnaa ma samaynayso. Kharashaadkan sababta loo jaray iyo shirka danta laga lahaa iyo waxyaabaha Warsangeli inta laga waayey ama ay diideen kharashaadkoodii loo jaray ama odayaasha kala duwanba noocay doonaan ha noqdaan. Marka hore horta Xasan Sheekh Maxamuud baa shirkani kasoo filay iyo Villa Soomaaliya, shir isku dhilanna wuu ahaa. Waxa keliyahee meeshaas laga soo horreysiiyey wafdidaa imanaysay iyo wasiirada culculus lahaa, wasiirka arrimaha gudaha, ka gaashaandhigga, ka arrimaha dibadda iyo kii ganacsiga geesood. Maxay intaasoo wasiir u socdeen? Maxaa Firdhiye iyo loo soo dirsaday weliba ragga kale ee faraha badan ee iyaguna la siman ee Maakhir iyo Ceelbu shirkaa in lagu qabtona loo go'aamiyey? Horta danta keliyahe meeshan laga lahaa way isla wada fahmaynaa. Waxyaabaha laysku diidan yahayna waxa ka weyn wixii laga doonayay meeshan loo qarash garaynayay oo maxay yihiin? Horta marka hore shirkani inuu Soomaaliya kasoo bilaabmo, Soomaaliya soo go'aamisay shirkan, waynu isla wada qaadano oo isla garanayna. Waayahay, cidda shirkan halkan ku qabanaysana in aanay ahayn Harti sidiisa intay isugu yimaadeen iyagu yidhaahey aan shir qabsano oo weliba ku dhan inaanay ahayna waa isla ogna. Maxaa haddaba dan laga lahaa? Horta dantii Xasan Sheekh Maxamuud lahaa lambar 1 waa in Firdhiye lasoo saaro oo uu hogaamiyo SSC Khaatumo. Sababtahay Firdhiye la'aan Xasan Sheekh Maxamuudna waxba uma qabsoomaya. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye Firdhiye laftigiisa waxa keliyahoo dani ugu jirtaa shirkani sidii loogu talagalay inuu u qabsoomo. Wax tartan la yidhaaho iyo musharaxiin iyo waxaas waynu isla wada ogna, meesha kama jiraan. Sababta uu u kharash garanaya Xasan Sheekh Maxamuud ee Firdhiye kharashku ugaga baxay maxay tahay? Haddii Firdhiye tago oo mid cusub yimaado meeshan, ama Ataash la doorto ama mid kale hebel Jamaal la doorto, waxa qabyo noqonaya Soomaaliya dantii ay meeshan ka lahayd ama Xasan Sheekh Maxamuud ka lahaa ama Xamse Cabdi Barreba ha noqdo. Waayahay, haddaba maxaa ilaa doraad isbedelay? Horta Warsangeli isagu wuxuu og yahay intaa iminka hor taalla uun inuu qaato mooyaane inaan meeshan dani ugu jirin, waa arkeen badidooda. Haddaba Dhulbaanta maxay ku cadaajiyeen, kula heshiinaya? Lambar 1 waxay yidhaha horta caasimaddaanu yeelanana, haddii caasimaddan weynana madaxweynahaanu yeelana. Labadaas waa labada uga adag ee lasku qabta. Calankan iyo waxaan la bedelay waxaan waa iska arrimo yaryaroo saqiira. Calanku waa maro, mid cusub aan samaysanayo kaa aynu daasana, labadaba waa la isla garan lahaa, waayo dee sababto tahay kama maalin baa la sameeyey. Horta waxaa la isku qabtay waxa weeye madaxweyne aan yeelano. Ta labaadna waxa weeye haddii madaxweyne aan weyne caasimadda aan yeelano. Haddii taa intaa kale ee kasoo hadhana 50-50 oo 50-50-ga meesha ma waxa degan Warsangeli iyabaa ku shiraya iyo Dhulbahanta way ugu badan yihiin maahaane. Imise beeloodba meeshan usoo kuurgalahoo iminka hoteelada u seexanaya ya Warsangeli? Labadaa waa lagala heshiin waaye. Labadaa markii ay soo bandhigeen iyadoo shirka la fadhiyo, waxaa istaagay wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu yihi: "Warsangeliyo, tan iyadoo dhisan baa u timaadeen," buyi. Tan iyadoo dhisan, been haddaan sheegayo iyagaa soo qori doona. Shirka dhexdiisii ayuu ka yidhi: "Tan iyadoo dhisan Ayaa u timaadeen ya waxaana raggii xogogaalkaa halkan aan idiin soo
Kii Warsangeli iyo qabiilooyinkii bari ka yimi waad aragteen, waa laga qadiyey. Shir guddoonkii guddidii la saaray laba qodob bay soo ayay shuruud kaga dhigeen, waa maqasheen. Laba qodob: inaanu maanta madaxweynaha qaadanno iyo inaan oo halkana loo saaro iyo in caasimadda aanu qaadanno. Labadaasumaan annagu kaga qayb gelaynaa. Labadii iyagoo qabsaday ayaa ninka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee reer Garowe ayaa soo booday. Wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, maamul dhisan baa u timaadeen, waxbaa ku darsanaysaan. Sidaa aawadeed maanta Firdhiye ayaa maanta la wataa oo dadkani wataan. Caasimadna maanta iyadoo Garowe ay joogaan, reer Garowe joogaan Puntland, meel caasimad geysaan ma haysaan. Sidaa aawadeed guddoomiye ku-xigeenka qaado." Inankaa guddoomiyaha ka ahaan jira baa.
Waayahay, intaa haddaynu kaga nimaadno, ninkan hadlayaa waa xogogaalkii shirka joogay. Wuxuu yidhi: tan iyadoo dhisan baa u timaadeena, laba xaalo kala doorta. Madaxweynaha horta waxaa qaadanaysaan buu yidhi ra'iisul wasaaraha, macnaha madaxweyne ku-xigeenka baan ka wadaa. Madaxweyne ku-xigeen halkaasaa la maraysan.
Kii Warsangeli iyo qabiilooyinkii bari ka yimi waad aragteen, waa laga qadiyey. Shir guddoonkii guddidii la saaray laba qodob bay soo ayay shuruud kaga dhigeen, waa maqasheen. Laba qodob: inaanu maanta madaxweynaha qaadanno iyo inaan oo halkana loo saaro iyo in caasimadda aanu qaadanno. Labadaasumaan annagu kaga qayb gelaynaa. Labadii iyagoo qabsaday ayaa ninka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee reer Garowe ayaa soo booday. Wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, maamul dhisan baa u timaadeen, waxbaa ku darsanaysaan. Sidaa aawadeed maanta Firdhiye ayaa maanta la wataa oo dadkani wataan. Caasimadna maanta iyadoo Garowe ay joogaan, reer Garowe joogaan Puntland, meel caasimad geysaan ma haysaan. Sidaa aawadeed guddoomiye ku-xigeenka qaado." Inankaa guddoomiyaha ka ahaan jira baa.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeenka marka aad qaadataan, caasimaddii baa timi. Caasimadda ma leedihiin buu yidhi marka hore. Meel aa caasimad geysaan ma leedihiin? Ya waxa weeye, markay halkaa maraysay, reerkii Warsangeli loodhan jiray waa kaca, waa xanaaqay. 26-kii bisha qaar baa baxay. Maalinta sida la odhanayo waa 26-ka bisha. 27-kii bishana qaar baa baxay. Waxaa kaloo naloo soo sheegayaa 27-ka bisha kabacdi, habeenkii 28-ku soo gelayay oo xalay ahayd, waxa hoteelkii ay deganaayeen weerar baa ka dhacay, rasaas baa laysku riday. Arrimahaasi may ahayn arrimo baraha bulshada la keenay, laakiin weerarku intuu ka koobnaa weli xog rasmiga kama hayno. Ee waxaa jirtay in weerar ka dhacay. Haddaba weerarkaasi ma wanjal buu ahaa, ma isla maxaan sheegayo Dhulbahantihii dhallinyaradiibaa weerartay? Macnaha maan fahmin, laakiin si telefooniya baan anigu telefoon baan kala hadlay. Weerarkaasina waa naloo sheegay, waanu iska iman doonaaba, ama iyagaa hadli kuwa Warsangeli ama kuwanaaba hadliba. Arrintaas markaa khatar ayay ku sugnayd. Waxaa kaloo jirta Puntland oo iyana ciidamo dheeraada soo kordhisay oo keentay jiidaha. Ujeeddada se ay ka leeyihiin ciidamada maynaan garan, sababtu tahay weerarkii hore mid ka dambeeyey oo ay soo qaaday ma jirin, walow ay Dhahar iminka iyadu u badan tahay gacan ku haynteeda. Haddaba waxa weeye, shirkaa Laascaanood danta laga leeyahay ee Warsangeli maanta looga cadhaysiiyey maxay tahay? Waxa keliya oo meesha ku jirta, Firdhiya hadduu madaxweyne noqon waayo, dee wax soconaya ma jiraan. Hadday xagga Soomaaliya tahay iyo hadday tahay gudaha Laascaanood, waxba kama soconaya. Macnaha dadkan qaar badan waa iska sacabtumaya. Nin keliya baa wax fahmay, ninkaasina Ina Khaliif buu ahaa. Ina Khaliifna wax ku filanna waa la siiyey, waxna waa loo sheegay. Macnaha xil uu qaban doono waa loo sheegay oo dowladda dhexaa. Waxa weeye haddaba meeshan Xasan Sheekh Maxamuud baa dee ka adeeganaya. Firdhiyana danta ugu jirtaa waxa weeye inuu tan hogaamiye kasii ahaado. Macnaha waa adigu waa laysku qaraabanaya meesha. Madaxweynihii marka Warsangeli doonay, Firdhiya ma halkaasu ka baxaya? Se inaadeer caqli baa dee lagu wada sheekaystaa. Musharax iyo tartan iyo madaxweyne saami gelaya Firdhiya ma u socday? Se shirkani ma ku qabsoonay? Meeshan keliyaata waxaa la doonayaa Firdhiyana inuu madaxweyne ahaado oo soo baxo, mar labaad hogaamiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna doorashada uu la galo oo kaambeyga qaato, sababtee xisbigiisu xubin ka yahay.
Haddii laakiin la yidhi Warsangeli baa qaadanaya madaxweynihii, wax allaale wax soconaya, kharashaadkiina wataa laga jaray. Markii shirkii wax go'aana laga gaari kari waayey, kharashaadkii xitaa Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa goostay. Sababuhu u goostayna waxaa ka mid ah shirkii uu doonayay in lagu soo gebagabeeyo 10 casho gudahood ama 9 casho gudahood, wuxuu uu marayaa heer iminka laga qancayba. Markaa niman yahow, markaynu runta isu sheegno, arrinta meesha taallaa waa taa. Ee niman yahow, waxaan idiin sheegayaa nimanka qalasyada, haddaad doonaysaan inaad dee wixii dani idinku jirto, haddaad Firdhiye iminka dooran weydaan, meeshaas waxaa la wado wax ka jiraa ma jira. Kaambeyga dhana intaa leegna waxa lagu soo qaatay lacagta kharashka intaa leeg ku baxay. Sidii Firdhiye haddadaa uu isaga doorashadiisu bannaankaa u ooli lahay, baarlamaankiina isagoo dabada ka wada uu wada keeni lahaa. Waa sababta 45-ka baarlamaanka ay isaga sii xusheen Dhulbahante. Warsangelina alaankaa uu taagan yahay ma ogoliba 34-ka. Dadkii kalena murmuriya laba laba. Markaa caqli baynu ku wada sheekaysanaynaa. Waxyaabahan kale intaa iska dhigtaan, meeshii waxa taalla intaas. Intaana waxa weeye haddaydaan fulin karay, adeer sidiiniidii iska ahaada. Waxaa jeceshiin waxyaabaha la iska buunbuuniya baraha bulshada la iska soo.